Koox lagu magacaabo Taygarka Madow oo caan ka ah gebi ahaanba Maleysiya iyo hareeraheedaba ayaa la sheegayaa in loo diyaariyey wiilkii Saki Soomaali ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadalada lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaad. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa waxaa saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada u haystay muuqaalada saddex dhalinyaro ah oo ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed oo socdaal ku gaaray magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Maleeshiya, kuwaas oo ka amabaxay isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedkoodu waxa uu ahaa, dadku dhowr qodob ay u kala qaadayeen, in dhalinyaradaasi ay doonayeen in gabadha Sundus lagu magacaabo xaqeeda ay u raadiyaan oo YouTube-keeda oo 1 milyan marayay laga qaatay. Wararka sidoo kale saacadii u dambeeyay na soo gaar aynu helen waxay tilmaamayeen in Sundus ay heshay YouTube-keeda, balse weli magacii ku qornaa uu sidiisa yahay, halkii milyanna ay tartiib tartiib usoo noqonayeen dadkeeda. Waagaas dabcan xilliga YouTube-keeda la wareegayna magaca lagu qoro waxa uu ahaa Waaga Cusub TV oo caan uu ku yahay Dahir Calisow. Gabadhan dhibaatooyin badan ay YouTube-kaasi u martay, qayli badan, buuq badan, oohin badan, inay dhowr mar live soo gashay way ka oysay. Dadku dhan aad ayay uga xumaadeen, sababtoo qof walba ayaa dareemi kara xanuunka uu leeyahay wuxuu kusoo tiir iyo tacabeelay markii si fudud looga qaato. Laakiin gabadha wax badanaa ka qaldanaa oo ah waxaa ka maqneed keliya inay Daahir u tagto, maadaama uu yahay qof weyn, iyaduna ay qof yartahay, aysan xifaaltami karin, xifaaltan uusan ka dhexin karin. Keliya tiradeer waa mahadsan tahay, bahalkii igu wareeji, liveka aad igu yartana waa ku imid maanta, intaasoo dhib iyo rafaad maysan marteen. Anyway, hadda maadaama YouTube-keeda ay heshay, walow aan xaqiijin karin, warar hoose aynu helin ay sheegayaan, haddana waxaa weli ka maqan lacag aad u badan, $3,000. 3,000 ciyaar ciyaar maahan, waa 3 bilood ka badan inay lacagtaas ay usoo dhafartay, usoo jeeday, muuqaalo badan ay u duubaysay, juhd iyo waqti badanna ay ku bixisay. Qof walba oo youtuber ah oo YouTube waqti iyo juhdi badan kusoo bixiyey ayaa Sundus dareemi kara in xanuunka markaasi ay dareemi, sababtoo ah YouTube wuu ka dhib badan yahay aaladaha kale ee social media. Tusaale TikTok iyo Facebooka inaad dad abuurto waa iska fududahay, laakiin aaladan in dad badan ay kugu xirmaan oo lagu daawado waxay u baahan tahay waqti iyo juhdi badan. Anyway, waxaan leenahay hadday heshay alxamdulilah, haddayse helina inay heshay aynu rajaynayna. Marka warar kala duwan haddana waxaa soo baxay sheegaya in ninka dhalinyarada Soomaali lagu weeraray Malaysia, team burcad ah loo diyaariyay, adig waxyaabo badan ee isla dhex maray. Inkastoo wadanku yahay wadan islaami ah, sharciga kala dambeyn uu ka jiro, waxyaabaha qaar suuragal ma noqon karaan in koox maafiya ama burcad ay ka jiri karto. Adduunyada meel walba way joogaan koox burcad iyo maafiya caloosha u shaqaystayaal ah, dadka dhibaateeya. Haddana Malaysia marka aynu eegno way adagtahay, waa wadan sharciyadiisu iyo guud ahaan siyaasadiisu ay adag tahay. Marka dhalinyaro ayaa muuqaalo soo duubay u dhahaya Zaki Soomaaliya hadda halis ayuu ku jiraa, waa uu dhuumanayaa, in noloshiisa la weeraro, nafsadiisa baxar ayay ku jirtaa, balaa balaa balaa, adi waxyaabo badan isla dhex marayay. Laakiin Soomaaliya waxay tiri war jira wuxuu imaan cakaaro, oo sida ay Soomaalidu inta badan ay tiraahdo, wixii marka xaqiiqa oo jiro isaga ayaa banaankaas imaan doona, ilaan waxaynu joognaa social media iyo baraha bulshada intiisa kale. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey la xiriira guud ahaan sheekadaasi. Bal daawaday, adigu sida aragtaa, maxayse kula tahay? Fikirkaaga wuu kuu furan yahay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro waxaan ku like noo saar si dad badan noogu gaaro. Hadda channelkeena ku cusubta, subscribe sar, gambalelka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo updatekan halkan kugu soo gudbinayno hadee jeer. Aad baad u mahadsantihiin daawashada iyo waqtigaaga quruxda badan aad nagu bixinayso.
Waxa aan maqlayaa marunbaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Koox lagu magacaabo Taygarka Madow oo caan ka ah gebi ahaanba Maleysiya iyo hareeraheedaba ayaa la sheegayaa in loo diyaariyey wiilkii Saki Soomaali ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa layidhi. Waxaa la sheegayaa kooxdani gebi ahaanba inay yihiin kooxda sida dadban u maamula dalka Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur la yidhaahdo ee caasimadda dalka Maleeshiya. Waxay caan ku yihiin annagoo aamusan baanu wax dilaa, aamusnaan baanu wax ku dilnaa, waa erey halqabsigooda weeyaan. Kooxdan ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inay caan ku yihiin dhar madmadow, jaakeeda madmadow iyo wax noocaas oo kale inay soo xidhaan. Kooxdan ayaa la sheegayaa qaabkay u communicate garayaan xataa cid dareemi karta ama cid ogaan kartaa haba yaraatee inayna jirin, inagoo la wada socona Malaysia telecommunicationka iyo technologyga heerka ay ka gaadhsiisan tahay. Kooxdan waa kooxda keliyata ee lala-yahay gebi ahaanba in fara laga helo. Waa kooxda sida hoos ahaan u maamusha kalaabyada, meheradaha, wax kasta, hantiilayaasha ugu waaweyn ee dalka Maleeshiya. Haddaba yaa eryanaya wiilkan ku caanbaxay gebi ahaanba inuu aflagaadeeyo dadka?
Saki Soomaaliya ayaa la sheegayaa, maadaama Daahir Calasow habeenka dhaweyd uu waalidkii aflagaaday, habeenkii Habi ay soo fuushay liveka Daahir Calasow oo uu yidhi waalidkaa oo dhintayba waxaa lagu sameeyaa, in fara badanna uu soo aflagaadayay ninka lagu magacaabo Saxaaf, inuu Saxaaf nolosha dhaafinayo. Aanuma dhihin, waa sida lasoo qorayo, waa sida la sheegayo, laakiin maalmaha soo socda bahal kulul baa soo socta. Sakiyow, in badan baan joog ku idhi, in badan baan joog ku idhi ood aflagaado meelaha dadka ugu soo qortee, maanta way ku haysataa. Maxaad ka doontay Maleeshiya? Waabaad og tahayba ninkan dhangalaaso inuu kaagaga soo kaxiyo Maleeshiya. Buuqan iyo sawaxankan iyo rafaadkan iyo is-eryadkan maxaad noo gelinaysaa? Why? Bal reasonka ma ii sheegi kartaa? Maleesiya waad ka soo tagtay, waxaad nooga soo tagtay dhirbaaxo iyo dagaal aad ku gashay. Maad halkaagaa joogtid? Egad anu runtaa u sheegaya. Dad baa moodaya inaan ninkan ataagayo ama aan si kale u haysto. Xaqiiqada in la isugu yimaadaan anigu mar kastaba jeclahay. Aniga runta igu imow. Saki Soomaali, bal Maleesiya hadda dad uma joogaan, shalay buu ka soo cararee, muxuu maanta ka doonay? Quusha madow mu isugu yeedhaa mise maska madow? Wiilkan maska madow isugu yeedha maanta waxaa loo ballamiyey, sida la sheegaya, Tigerka madow. Nimankan waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba gacanta ka hadlaan bes. Qof ay dileen, xilli ay dileen, meelay ku dileen, qaab ay u dileen lama kala garanayo baa lagu leeyahay. Tigerka madow baa la yidhahdaa magacooda. Hayamtu Hinemu, magac noocaasa weeyaan. Waan idiin soo qori doonaa magacooda. Sawirkan aad uga jeedaan magacooda iyo gebi ahaanba qaabkay u egyihiin. Rag iyo dumar bay isugu jiraan. Ninka la afgaran waayo waxaa lagu leeyahay gabadhun baaba loo soo dirayaa. Gabadh intii loo soo diro oo meel la geeyo, waa af Soomaali baan ku sheegayaaye, maxayga madow abka la yidhahdo. Kooxdan koox halisteeda wadata weeyaan. Somali Star baa soo qoraya, saad ujeedaanba suuqa ayay ku jirtaa. Asaga iyo gabadhii Sundus ahayd oo YouTube-keedii doonatay ayaa isu raacay dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur oo meesha ay Soomaalidu u badan tahay. Gartay Sundus oo Sundus way tegi kartaa. Idinka ayaan idin weydiinayaa maanta, fikirkiinaan idin weydiinayaa: ma ku saxsan yahay ninkaasi isagoo godob ka galay Maleeshiya, Daahir Calasowna ay dhibaatooyin iyo balaayo iyo cay iyo aflagaado isla galeen, Muqdishadiisa uu ku amniga ku ahaa dal Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo la garanayo qofkii gacan u qaadaba inuu joogo ayay ahayd baan anigu leeyahay. Miyuu ku saxsan yahay Maleeshiya iyo doolaalo inuu ninkaasi u aado?
Waxaa arrin aad iyo aad looga xumaado ah in gabadha dhallinyarada ah ay dhowrkii maalmood hadda lasoo dhaafay baraha bulshada ka dhex ooyeyso. Dulanka iyo cadaalad darrada gabadhan loo geystay ayaa waxaa kuwa rag isku sheegaya ay ka dhigayaan mas'alo qabiili ah oo wax lagu kaftama ayaa laga dhigaya. Ma arkaysid qof ku haya gabadhan waxeedii ha la siiyo, arrin qabiila ma ahan, war gabadha masaakiinta xooleeda ha la siiyo. YouTube-ka for living bay u isticmaashaa, ayadaa samaysatay, ayadaa ku feera jabtay, ayadaa iska leh, gabadha muuqaalkeeda ha la siiyo. Cid aragtidaasi miiska soo saaraysaa ma aragtid. Waa la isku tuurtuuraya, fuustaa loogu yeeraya. Ayaduna waxay ka joogtaa meeshii ugu dambaysay bay ka joogtaa. Dhibaatada gabadhaasu ay marayso, rag ku sheegga meeshaan jooga nambarkooda ugu badan way ku raaxaysanayaan. Ninkan Hebel Calasow la yidhaahdo muddo badan baan aqaanaa. Waa musiibo ummaddan lagu soo tuuray. Kitaab baan waxaan ku mari karaa inuusan Hawiyaha uu sheegani ahayn, Habar Gidirta uu sheeganaya uusan ahayn, Sacadka uu sheeganaya uusan ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, kitaab baan ku mari karaa. Waa lama yaqaan garaca oo cirka laga soo tuuray oo aan walad xalaala ahayn. Walad xalaala gabar yaroo masaakiina oohinteeda kama dulaali karayo, damiirkiisu ma siinayo midda. Ma maqlaysaa? Ninkaanu waa qof noocaaya, laakiin kiiskan shaanshigaana soo dhexgeliyey asagaa dulmifalaha ugu weyn oo kiiskaana ninkan yara caatadaa weeye. May maqlaysaa? Waana asaga ninka loo baahan yahay in targetka uu la saaro, price-kan uu bixiyo asagu. Hadalkii uu soo dubay muuqaalka markii aan dhegaystay, ama runa ha ahaato ama been ha ahaato, laakiin wuxuu ninkaanuu sheegay in gabadhaanu uu blackmailing uu ku haystuu sheega, uu muuqaalla ka hayo, codadna uu ka hayo. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: "Dad ila soo xiriiray ayaan waxaan tusay codad iyo muuqaallo, madaxay gacanta saarteen," buu. Adeer, maxaa keenay meesha muuqaal iyo codad? War gabadhan xoolaheedii siba meesha bay taagnayde. Hadday ku tiri YouTube-kayga si waan kaa tegayaa, xagee ka imaanaysaa muuqaal iyo codku?
Luuqa iiga oynay. Fiiri, markay luuq uga calaacalaysa, public may uga calaacasho, may dhahdo: "Haye adeer, adaa iwacaal dhahay, ciwaankayga ma asiirta, waa mahadsantaha, dadka isku mid maaha, wiilkana wuu i caawiyey." Dadka layskama xumeeyo mugdo bini aadanka. Hadduuba idhahoy soo doono, anaa ku siinaya 200 oo credit hay ugu helo. Intaa u tago aan weli madax u salaaxaan dhihi lahaa: "Waa mahadsan tahay, ilma adeeradii iisoo qaadi, waa iisoo qaad, thank you." Soomaalinimada maantoo kale shaqeynay, maantoo kale shaqeynay, thank you. Waxay u dhiwaysa luuqa iiga oysa. Dadka qaar hadda waxaan arkay oo video kasta sameeya dhahay: "Wallah weji ma laha, dhaha candho taasna karota amreynaya, bini aadana kuu maleynaya." No, wuu ku saxan yahay. Public-gay diidee, luuqay ka oynay miya, luuqay ka calaacalay miya? Calaacalka luuqa Soomaali feeri credit iidaa heli laheeda haddee public wallaahi imaaleed. Qof kasta wuxuu dhihi: "Allah Daahirow, Allah." Iyadaa la wada taageer lahaa qof kasta, wallaahi oo bilaa. Luuqa waxaa uga calaacala lagaaga dubanaya in adeerkeeda u tabaraaxay, asagaa fadhiiqadan i geliyey, ani ma ogeen, cunugaasaa ii galay hadhadhadhadhadho eelada. Fiiri waxaas Daahir Calasow inaad duubaha bay ogta. Anigadaas milyuuna oo in adeertiisa hadduu hadda isoo waco ka qabto, way duubaha Daahir. Weliga Daahir weji dhan ha ka raadsan. Waxaa u sheegi rabta Daahir luuq dhan hooga sheegin public.